Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. In sha Allahu tacaala halkanna waxaynu ku sharxi doonaa suuratu Zalzala. Suuratu Zalzala waxay ku bilaabantaa hamse, hamsahaas oo ah mid hoos dhaban, hoos dhan saaran yahay. Marka hamsaha hooska dhaban waxaad ku akhridaa daalka fadxuhu saaran yahay. Daalka fadxaha saaran yahayna waxaa ka dambeeya alif. Marka labadaasi waxaa la isugu akhriyayaa marka hamsaha laga reebo daa, daa oo adigu soo bartay daa, dhii, halkan hoos dhaba saaran, an dhuu, damo marka la saaro waaw baa la saaraya halkaana, waawga damaha wax la saaxiiba waawa. Markaad alifaada soo dhiganaysay waxaynu soo baranay daa, dhii, dhuu. Marka halkani waa daa, daal. U fiirso oo haddaad u fiirsato daalku alifka kuma xidhmo, alifka kuma xidhmayo. Maanta waxaan doonaya inaan idiin sheego saddex xaraf, lix xaraf oo aan ku xidhmin carabiga marka la eego dhinaca midig aan waxba kaga xidhmin. Dhinaca midig waxaan uga jeedaa marka la eego imika alif iyo waaw iyo daal iyo daal, daal, daal aan kala horeysiiyo waa iska mid, iyo roo iyo zay. Mararka qaarkood waxaa loo qoraa roodii, rooda saasaa loo qoraa, zaydina saasaa loo qoraa, dee isku mid weyn dad aragto ha ku mashquulin. Lixdaa xaraf waxaa la yidhahdaa xuruuftii aan waxba kaga xidhmaynin xaggan, yani xaggaa waxba kaga xidhmayaan. In bal u fiirso daalka iyo alifta iskuma xidhmin. Alifta hamsahan halkaa yaala, hamsaha halkaa yaala iyo daalkuna iskuma xidhmin. Marka maxaa yeelay daalka ah xuruuftii aan waxba ku xidhmaynin lixdan xaraf, xagga waxa kaga xidhmaanuun, xagga waxa kaga xidhmaanuun midigta, laakiin xagga bidixda kagama xidhmaan. Oo iminka haddii la eego, bal iminka waxaad u fiirsataa, allahuma salli calaa Maxamed, bal zaadan iyo aliftan isku fiirso. Zaydii laamkii way ku xidhantay, laakiin aliftii kuma xidhmin. Marka xagga midigta xaggaa waa lagaga xidhmaa, dhinaca midigta waa lagaga xidhmaa, laakiin xaggan bidixda lagagama xidhmayo, xagga bidixda lagagama xidhmayo, xaggaa lagagama xidhmayo. Oo aliftii iyo zaydii mayo isku xidhmin. Bal imika u fiirso oo ra'dii iyo aliftii iskuma xidhmin, aliftii iyo ra'dii, because aliftu waxay ka mid ahayd xuruftii aan ku xidhmaynin. Ra'dii iyo doodkiiba iskuma xidhmin, maxaa yeelay ra'du waxay ka mid tahay xuruuftii aan xaggaa waxba kaga xidhmaynin, xaggaas dhinacaa waxba kaga xidhmaynin. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Haddaynu imanka dhex gallo markaa wixii kitaabka ku saabsan ee higaad ah suuraddan, waxaan yidhi hamse, hamse kasra i, daal fatxa daa, idaa, zay dama, laam sukuun zul, iyo zaydan oo hoos dhaban zulzi. Dadkeena qaar waxay ka dhigaan zayda inay siin u akhriyaan zay. Haddaad eegto Ingiriiska, luqa ingiliisiya, zayda waxa u dhow dhawaqeeda xarf the letter z, z, laakiin inagu ma lihin. Dadkeenu waxay u akhriyaan un siin. Marka iska ilaali, halkaa waxaad u akhridaa z, z. Foodhidaada waa inaad keentaa inuu yahay wax foodhiye oo foodhiye oo kale. Idaa zulzilatil, zulzilatil. Marka taadaa hoos dhabanna waxaad ku akhridaa laamkaas sukuun saaran yahay. Zil, zilzi, zulzilatil ardu, ardu, idaa zulzilatil ardu zilzaa. Halka hayloobin inay tahay alif. Zaa, zaa, zaydan akhri, adnan waxaan akhridaa alifta. Zaa, zilzaa laha, lam ha fatxa mad bilالif, laha, zilzaalaha. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت.
Qaadana waxaa saaran waa isticlaa oo xaraf weyn, sukuun uu saaran yahay. Wa akh, wa akh, wa akhra, ra'dana weyne. Wa akhrajatil til til ardu athqoo, halkaa hayloobin, waa xuruf listiclaa oo weyn oo ka dambeeya alif. Qaalahaa وأخرجت الأرض أثقالها. وقال انت نبدا من الصومالي وفتحة قاف مد بالألف لام فتحة وقال marka waxaa isku dhufanaya laamkan iyo laamkaas. Waqaala al i'dana akhri markaas. Waqaala al i, marka halkan waxaa ku jira nuun reeban oo ka daba dhacday siin. Waan yidhi axkaamu nuun saakinati wa tanwiin waxaa loo qaaday, waxaa loo qaybiyey afar qaybood. Waxaa ka mid ahaa idhaar, waxaa ka mid ahaa idqaam, waxaa ka mid ahaa iqlaab, waxaa ka mid ahaa alikhfaa. Kan waa ikhfaa, wuxuu ku jira xuruuftii ikhfaaha siinku. Marka labadooda isku dhex qari oo isku dhex isdhexgeli, nuun maxtiyana ha akhriyin oo yani dhammaystirana ha akhriyin, meeshii siinka sii tag. Waqaala in xarakateyna ku hay. Waqaala xarakateyn waxay tahayna horena soo sharaxnay ee suuradii hore ku noqo. Waqaala alinsaanu saanu hayloobin, aliftaana hayloobin. Waqaala alinsaanu maa lahaa, maa lahaa, maa lahaa. Yow, yowma i, halkaas waa hamza, waxaa saaran hoos dhow i oo halkaa ku jira. Yowma i dhin bay ahayd asalkeed dhin, laakiin waxaa ka dambeysa taa, waa xuruuf alikhfaa. Waxaa xukunkaasoo kaloo yeelanaya yar isku hay, isku dhex gelay, meeshii taada sii tag. Yowma idin halka waa akhriyaysaa un kasra quraata bes, hal kasraad akhriyaysaa, lama akhriya laba kasra. Yowma idin, idin nuun ha keenin, tanwiin ha akhriyin sheekh. Yowma idin ayuu ahaa asalkii, laakiin waxaa loo akhriyayaa maadaama ta ka dambeyso yowma i kasra qura akhri. Yowma idin tu, halkii ta'da sii akhri, sii tag, deetana waxaad akhridaa kasra quraata oo isdhexgeli tanwiintii iyo ta'dii isdhexgeli daalkii. Yowma idin tuxadithu, tuxadithu, daalkana shadkiisa hayloobin. Tuxadithu akhbaarahaa. Halkana waxaa ku jira ba soos dhaban, ba hoos dhaban iyo waxaa ku xiga hamze fatxa saaran yahay. B a, b a, nuunkana shad baa saaran, horena usoo dhiganay oo in la idqaaminayo oo in la qunaynayo oo quna lagu haynayo waxoogaa markuu shadan yahay nuunka iyo miimka. B a, bianna rabbaka, rabbaka, ba'daana shadkiisa hayloobin. Rabbaka, rabbaka, shad baa saaran halkaa ba'daas. Bianna rabbaka aw, aw, awxaa, awxaa, aw, halkaa hayloobin. Labadaas waxaad isku akhridaa aw. Soomad maqli jirin sheekhaas, wadaadkaas waa aw Cabdi. Aw, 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 xadana akhri, mad bilalifna akhri. Awxaa, awxaa lahaa. Bianna rabbaka awxaa lahaa. Yowmaidin, halkan hore soo marnay. Yowmaidin yas, halkaa waxaa ku jirta tanwiin, halkan waxaa ku jira ya. Xuruuftu ya maxay ka mid ahayd afartii xukumee axkaamu nuuna saakinatu tanwiin? Wuxuu ahaa alidqaam. Idqaamkuna laba uu kala baxaya. Labadii maxay ahaayeen? Kan muxuu ahaa? Kii la quneynayey weyn, xarakeenka xarakateenka lagu haynayey. Marka waxaa u akhridaa kan yowmaidin yasduru, yowmaidin yas, soodkana akhri, isticlaagiisina weyne oo siina ka dhigin, yes ha odhanayn, yes, yas, so, yasduru, duru. Marka ro'dana akhrido, waxaad ku akhridaa nuuntaa shideen, shadkeediina sii qunihii kasoo baxayay khayshuumka. Yasduru nnaasu, naasu, ashtaatan, Tan bay ahayd asalkeedii, tan, tan fadxatayn tan. Somaad soo dhiganin tan tin tun. Halkan waxa weeyaan ashtaatan. Hase yeeshee ta'daasi tanwiinta saaran tahay ayaa waxaa lagu akhriyayaa laamkaas shadka iyo kasru saaran yahay. Marka waxaad tidhahdaa ashtatalli, talli waa idqaamkii bilaa qunaha ahaa. Marka ta qura akhri, laamkana ku dhufo, ashtaataliyu liyu. Waxaan doonayaa halkan inaanu si fiican u sharxo, maxaa yeelay dadkeenu aad bay u qaldaan, khaasatan Soomaalidu, oo waxay yidhaahdaan liirow. Halkaas liirow bay yidhahdaan, liirow. Lii halkaa waxaa saaran ya damo saaran yahay, soo maaha? Markaad soo dhiganaysay higaada, soo dhiganaysay, aad alifaada dhiganaysay, maxaad dhigatay? Yaa fatxa, yaa kasra, yi. Ana waxaad dhigatay yaa dama yu. Halkan laba dhibcood c, halkana laba dhibcood c. Ya-dii ya fatxa, ya, ya kasra, yi, an ya dama yu. Halkaa maxaa ku jira markaa? Halkaa waxaa ku jira ya dama saaran yahay. Sidee loo akriya marka? Alifbaadii ku noqo higaadii. Haddaad alifbaadii ku noqoto, higaadii ku noqoto, waxaad arkaysaa inay tahay halkaasi ya dama saaran yahay oo loo akriyayo yu. Laakiin dadkeenu badankooda waxa u akriyan, waxay dhahdaan liirow, liirow, oo ya-day ka tagaan oo laam kasra saaran yahay bay akhriyaan, yamadu bilyaa oo lii bay yidhahdaan and then raw. Waana qalad, saa looma akhriyo. Waxaad u akhridaa laam kasra saaran yahay, ya dama saaran yahay, liyu, li yu waa li, and then waxaad u akhridaa halka ku xigtana u. Maxaa yeelay higaadii baad kusoo baratay inay tahay ya yi yu, ya dama saaran yahay, waa ya dama saaran yahay sheekhu. Halkaas waa dama, waa u. Marka iska jir insha Allah liyuraw. Marka intan oo dhanna waxaad u akhridaa raw bes, raw. Waxaynu soo baranay aliftaas markii eberka saaran yahay inaan lagu dhawaaqin. Halkanna ra baa saaran fadxaysan, waxaa ku xigay waaw sukuun saaran yahay, waa xuruuful cilihi. Marka raw bes, raw, raw, liyuraw. Sida kale ha u akhriyin, liyuraw bes. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. Faman bay ahayd asalkeedu, faman. Nuunkan laakiin waxa ma saarna, soo maaha? Nuunkan ha ku dhawaaqin markaa, ha ku dhawaaqin nuunkaas. Waxaa tidhaa miimkan iyo ya-dan isdhex geli oo nuunka ka tago, idqaam isku samee, laba shay oo la isdhex gelinayay. Faman yacmal, xarakateyna ku hay. Xarakateyna waxaan uga jeedaa laba xaraka intaad ka akhriyi lahayd, fatxa fatxa. Faman yacmal mithqaala daratin. Halkaasi daratin taasi tanwiintaasi si fiican baa loo akhriyaya, maadaama uu ka dambeeyo xarafkan. Xarafkan waxa weeye xuruuftii idhaarka, waa lix xarafay ahaayeen: alhamza iyo haa, alcayn walxaa iyo alghayn walkhaa. Lixdaa xaraf haddaad aragtay oo ka dambeeyo tanwiinta iyo nuunta reeban, muuji sheekh, muuji bas. Daratin, daratin khayraa ayaa halkay asalkeeda khayraa, laakiin iminka tanwiintan iyo ya-dan isdhexgeli, waa idqaam kalaa yimid. Khayran yarah, halkaana haaba loo bedelaya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Waman yacmal mithqaala, waman yacmal halkaasaan kusoo marnay, mithqaala daratin. Halkan iminka eeg, daratin iyo daratin ba halkaas taala, soo maaha? Labadaas waa daratin. Maxay ku kala duwan yihiin marka labadan? Halkan iyo halkaa u fiirso, waa isku mid. Waxaad eegtaa ta'da waxa ka dambeeya, ta'da waxa ka dambeeya, ta'da halkan waxa ka dambeeya waxa weeyaan shiin, halkaana waa khoo. Xukunkaas awgeed buu isku bedelay oo halkan loo akhriyay daratin sharan yarah, daratin, daratin. Halkaana waxa la yidhi daratin khayran yarah, daratin khayran, tin, tin, tin.
Oo lama idqaamin maadaama uu ka dambeeyo xuruuftii idhaarku. Halkan waa xuruuftii ikhfaha, xarakatiin ba lagu haynaya. Waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Ilaahay haynagu anfaco in sha Allahu tacaala, dembigeenii iyo dembigii waalidkeenba ha dhaafo. Ilaahayna haynaga dhigo dadka Qur-aanka la saaxiibka ah ee uu maalinta qiyaamaha u shafeeco qaadayo in sha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat.